Anagu 60 iyo sana, 65 sanaan jiraa. Waxaa igu qasbay inaan qori qaado, waxaa igu qasbay Shabaab. Waxay nagu sameeyday inay dadkii birayda ahludiin nahay, inay xoolihii dhacdo, inay dhiiggiisii banaydo oo waxay reebta la arag shahiid aan nahay. Intaasaa igu qabtay oo ii dhiibay horta qoriga aniga anoo 70 sida ku hayo, 65 sano. Annaga wiilkayaa oo macallima oo 18 qof oo dugsi u haayay ee dugsiga u yeelay birayay, afar moorana, shan moorana waa dhaceen oo xoolahana ka mid ah. Intaasaa igu qasabtay inaan anoo 65 sano jira aan qoriga qaadan ku shido. Mugga ugu horreyda degmada iyo beesha Moqokoriyay qabsadeen meel Ayla Garan la yidhaaho ka intaan ka bilownay. Degmadii aan ugu soo galnay ama beeshii waa ka bixinay. Waxay degeen meel la yidhaha Xawo Gadiid, waa ka bixinay. Waxay degeen Gumaro meel la yidhaha, waa ka bixinay. Waxay degeen meel Qafa la yidhaha, waa ka bixinay. Waxay degeen meel Qana la yidhaha, waa ka bixinay. Waxaan ay degeen Gumare, waa ka bixinay. Waxay degeen Alxagare, waa ka bixinay. Waxay degeen Mabaax, haddaan ka bixinay. Aadiya Baalna waa ka bixinay. Meeshaan saas wada. Annaga dowladu lama caawin, waxba gacan kama helin, haayad gacan kama helin. Waqtiyan qadno annagoo qadsan aan shahiidaynay, waqtiyan xoolahayna qabanaynay, waqtiyan deyn Moqokori ka qaadanaynay, intaasaan kula shahiidaynay. Wax kaalmaadkiyoon helnay gaaladoon risaasta ka qaadanayna ka jira.
Waxaad sheegtay in deegaano aad fara badan ka saarteen Al-Shabaab. Ma jiraan gaadiid aad ku dagaalka ood leedihiin?
Annaga gaadiidan leynahay male. Ninkii laga dhaawacma howlaan kusoo qaadanaa, hawayo beriyaan soo wadnaa, dhexoo ku dhimana daawo la soo higsana male, gaadiidan kusoo qaadna male. Dadkaas agooma oo shahiida oo dowlad waayey oo shacbi hayad waayey oo saas u shahiida, haddaan ka rabnaa marka in adduun weynaha lala ka arko oo lala ka caawiyo oo gacan lala ka siiyo.
Gumaraa ka bixinay, Eelxagaraa ka bixinay, Qooxlaa ka bixinay, waxaa ka bixinay Moor Erig, waxaa ka bixinay Qadho, waxaa ka bixinay Miigaago, waxaa ka bixinay Mabaax. Intaas ayaa naftayna ayaa mataqaanaa daba dhigayno, kuna dhimanaynay, kuna dhaawacmaynay. Cawo iyo maalin, laba cawo iyo laba cawo iyo maalin ayaa waxa kusoo wadnay nin rati kusoo wadnay oo gaadiidaan lagu haday. Gaadiid ma lahayn, qor weyn ma lahayn, baabuur ma lahayn. Intaas ayaan wax kusoo wadnaa, dhibaatadaasaan ka soo marnay. Annaga magaaladana nagama taageeray, dowladna wax kama helin, baabuurana ka helin, qor weynaana ka helin, nacfiyaana ka helin. Wax ay nagu taageertay ayaana kala kulmin. Annaga marka haddii naftayna iyo nacfigayna la gooba, waxaan daba dhiganay haddii walba dambana dhiig macna anaga inaanan mataqaan naf aana ka daba dhigan ayaan go'aan ku gaarnay. Haddana waa daba joognaa, sidaan mataqaanaa aan dalka uga bixi lahayn aan daba joognaa.